Ujeedka munaasabadan ayaa waxay ahayd daahfurka tallaalka xanuunka Covid-19 wejigiisa labaad, kaasoo maanta laga daahfuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo, kan gobolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadda daahfurka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Xuseen Jiidow, kaasoo ka sheekeeyey muhiimadda tallaalkan uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Salaan kadib, farxad weyn ayay noo tahay in maanta dooskii labaad ee magaalada Baydhabo oo ku daafureyno. Daafurkan Baydhabo keliya ma ahan, Koonfur Galbeed dhan aan u daafureyna maanta. Insha Allah farxaddan maanta farxaddeena ma qiyaasi karo, maxaa yeelay waxaa kasoo qayb galay dooska labaad furitaankiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, ayaa ku baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan tallaalkan looga hortagayo xanuunka Covid-19, kaasoo wejigiisa labaad dhowaan laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Inay tallaalka qaataan. Tallaalku runtii waa wax aad important u ah. Cudurkan COVID-19 kana waa wax adduunka oo dhan aad dhibaato u gaarsiiyey. Soomaaliya oo xagga caafimaadka iska dhibaataysanbo wax weyn inay ka tari karto waad garan kartaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, Hirshabelle TV, Jowhar.